Sameeyey naanaku haddaan Ciise weyne nahay, cid carna tiraahdaa Gadabuur.
Iisoo gabagabee.
Haye, Gudabuur wuxuu waxaan nahayna ma garanay, carbana muu idhaaheen. Xeerkayagi wakti la bedele ma jiro, dib loo dhicitaan ma jirto. 5ta bisha 12aad ayaa la qabanayaa, waana la imanayaa, waana diyaar. Kow, maxaa hadan propagandkan la sameeye laleeyahay hubab baa Zaylac laga qabtay? Hubab ma jiree. Somaliland dowladdan waalanee maxaa hadan khalkhashay iyo kuwan Gudabuurkan bay waalayaan, ay kala seexseexinayaan askartan iyo dadkan meesha la keenayna iyakaa loogu talagalay inay markay soo dhaqaaqaan la hordhigo oo lagu jeediyo.
Hadda Odayaasha waxaa la leeyahay, hadda odayaasha Habar Awal ee la xidhxidhay information baa laga helay shalay oo Ismaaciil Cumar Gelle ku saabsan. Arrintaana way ka dhawaajiyeen dadka hadda soo fuulayay. Qoraallana waa ku arkayay marka propagandada inay iyagu wadaan baa dhici kartaa.
Dee anaa kuu sheegno qoraaradan Dadkani waa dad anaka naga xun oo propagand wada oo waxay doonaan bay qorayaan. Waxaas anaka nooma socdo. Bishiba hortaada imanaysaa walaaloy, waadna arki doontaa bisha 5teeda. Anaka Ilaahay mooyaan cid bilaadanoo wax naga qaadaysa ma jirto.
Allah, Ilaahay naga
Marka ay gabadhu tiri "Isaaq maxaad ka doonan Samaroon la hadal." Samaroon maa dowladba? Samaroon maa dowladba? Waa shicib sidaydoo kale. Anu madaxweynaan la hadlayaa.
Xasanow. Xasanow, ugaadi, waxaan siinayaa gabadha Dhaqasan baan siinayaa. Abba, iisoo gubagubey walaal.
Hay, madaxweynaa idhahay maya, anu wasiir baa idhahay maya, wasiir baana la garamayaa oo la hadlayaa. Shicib yaroo dariiqa boodboodaya oo ina la yaala anigu lama garamayo. Waana madaxweyne waxaan la hadlay, waana
Hal kelmad inaa idhaaho ma doonayna. Laba hal kelmad inaa idhaaho ma raba bis, midhana welibana wax badanna inaa idhaho ma rabo, inaa idhaho ma rabo. Haddii layfas inaa idhaho ma rabo, haddii layfasna inaa idhaho ma rabo, haddii layfas 150 qof aad daawanaysa. Inaad anu gebigiin oo dhan waa Soomaaliya oo dhan waan salaamayaa. Qof walba maqaamka ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Anigu midna Ciisaan oranayaa, midna Soomaalida kalean oranaya. Horta tolkay waxaan leeyahay in adeerayaal, odayaal iyo gandaa baan leenahay, boqor baan leenahay, xeer baan leenahay, dastuur baan leenahay. Xeerkeena iyo dastuurkeyga in adeerayaal ku kalsoonaada. Iska daaya dadkana meega la qaybtama, iska daaya meelaha TikTokna dhex ordaysaan. Odayaal baa noo jooga, odayaal baa noo wada arrinteeda. Xabadda Ciisaan leeyahay, xabadna xabadda Ciisaan leeyahay, xabadna waxaan leeyahay Soomaalida kalaan leeyahay. In adeerayaal waxaan leeyahay horta nin walba waxaan ku casuumaynaa Saylac inaan kusoo dhaweynaynaa inay halkaas noogu yimaadaan. Midda labaadna waxaa leeyahay, anagu madaxweynaan leenahay, gandaa leenahay, odayaal baa leenahay wax ka go'an. Odayadu wax ka go'aan iyo gandaheenaasi waxay ku taliyaan iyo xilliga noo taliyaan ayakaan u deyna taladeena. Anagu isma dhex orodno. 12 qabiil baa leenahay, 12-ka qabiilna 44-ka gando ayaa noogu jira, nin walbana matala. Dadkii anagana matalaya baan taladeena u deysanay. Anagu TikTok inaan kula gortanno Soomaali ma doonino, qabiil Soomaaliyeedna caayi mayno, nagamana mutayna cayno. Ee anigu dhaqankeena muqadaska iyo ogaaskeena muqadaska iyo gandaheena muqadaska waxay ku taliyaan iyo dhulkeena muqadaska waxay lagu taliyaan leenahay. Marka Soomaalina waan islaamayaa. Ciddii buuggaas uu dhibayo iyo ciddii xeerkeena uu dhibayo iyo ciddii wax dhibayo oo dhanna inaad eryaalow maalinka halkaa imanayno aan iskugu imanno. Anu saasaan leeyahay. Hablaha sharafta leh meesha saaran ee codkarkana waxaa leeyahay inaad eryaalow uma qalantiin inaad meeg la qaadataan Soomaali. Soomaali halkaan kala joogno waad arkaysiin. Inankan waxaan leeyahay inaad
Soomaali maaha, Soomaali maaha. War waa idin taageersanahay, Soomaalida kaloo dhan waa idin taageersanaya. Ciisow, waa reerihii deganaa Hargeysa iyo Boorama wey dadkii kasoo jeeda.
Jirdo, adna aad baan ku salaamaya Jiro, adna waan ku ognahay inaad halkankaa ku jirta Inaad waan ku ognahay, laakiin ma doonayo anigu waxaa adna waxaan kugu soo marti qaadanaa xeerkaas Samataryara iyo Ciise.
Hawiye anaa afhayeen oo xataa Hawiye waa idin taageersanay wallahi. Waa diyaar maya, annagu waa kasoo qayb gelaynaa, lambar one baan unahay insha Allah.
Adna waa ku soo anigu waxaas anigu ogaaskii iyo dhulkaasa matala ma rabi inaad hadal inuu naga tago. Waxaa leenahay Soomaaliya anigu go'aan baan gaadhnay. Odayaashiin gadaheena waqti bay ku ballan qaadeen. Xaarka isku xajiya, in yar wadkeed baa ka hadhay, muddo yaroo kooban baa nooga hadhay. Inaad yaryaalo samra, hadal inuu naga tegin. Aad baan salaamaya.
Ay, waa mahadsantahay.
Waa sax, waa sax, waan ka dhahay.
Dhaqasan Dhaqasan aan siiyo, Dhaqasan baan siinayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka dhacay.
RG.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, hadalkaaga waan qaatay, salaama.
Wacalaykum asalaam. Waa soo dhowow walaal RG Walaal soo.
Haa, wada asalaamu calaykum, waa maqlayaa?
Ha, Dhaqasan sida walaal, soo dhowow. Salaamu calaykum, soo dhowow.
Haa, una me aan wax kale ma odhanayo. Maanta oo leyl baad kusoo celcelinaysay, maxay ahayday ballantii dib ma loo dhigay iyo maxaan ku yiraahday waxyaaba caynkaaya.
Waxaan hubo un baan kuu sheegayaa oo xaqiiqo ah inaana dib loo dhigin. Way dalbadeen, laakiin waa laga diiday. Inaad maqlaysid mooyaan, way dalbadeen oo waxaa dalbaday welibana Dowladda Somaliland ayaa dalbatay oo cirarka kow yahay inaa, maxaan ku yidhaahday, inaa dib loogu dhigo, taasoo dalabkaasoo ah inay, maxay ahayday, taariikhdu ay soo dhowdahay, ay waqti ay ku kala habeeyaan ay de u helaan.
Xillimay dalbadeen? Xillimay dalbadeen?
Marka waa laga diiday, waa laga diiday. Waxa kaley dalbadeen inaa, maxay ahayday, taariikhdan shantuna ciddii fahmaysaa fahmaysa, inaan kasii hordhaca maaha. Dee shanta waad fahmaysiin. Shan markaan Soomaali nahay waa shan. Ereyga inaad fahmaysid baan ayaan u maleeyey inaan laga waad Fahantay soo ma waha.
Kor uga bax, waa la fahmaya. Waa la socdaa anigu.
Marka maxay hayday, wala waa sidaas. Marka taasna way ku xijisiiyeen, waana laga diiday.
Dad baa ka xasaasiyoonaya arrimaha hadday maqlaan oo sii waalanaya dhiigkarka.
Haa, waa kaas, waa kaas, waana waraan hubo, wallaahi ubilaahi, qofkii garanaya ayaa garanaya. Waa waraan hubo waxaan ii sheegayo. Marka dadkan iska cabaadaya ha iska cabaadaan.
Xilli bay ogolaa xilli bay dheheen, xilli bay iyagu ma waqti bay sheegteen, waqtigaa ka dhigay dheheen miyaa?
Waqti bay, haa, waqti bay sheegteen. Waqtiga shanta haddii, maxay hayday, maalin loogu darayo, annaga wax naga, maxay hayday, naga baajanaya dee maxay halaabaya maaha, laakiin taariikhda kale ay sheegteen waa waqti dheer, waa laga diiday.
January.
May bishan weeyaan, bishan 12aad oo laakiin waqti dheer.
Maya, iyagu Iyagu xilli bay sheegteen, waa xilliga 2026 ka January baa maqlay.
May waa bisha 12aad dhexdeeda un, laakiin waa waqti yar dheer. Marka waana laga diiday taa.
Iyagu Iyaga ka wadaa, iyaga qolyahan Isaaqa ah.
Isaaq dowladdu waxay shantan bay xasaasiyad ka qaaday. Anu sidaan, maxay ahayd, ana maqlay, waa maqal, Ilaahay baa iga og. Shantan baa xasaasiyad laga qaaday iyo waqtigoo kusoo dhow. Marka intaana waa laga diiday shanta haddii
Dee ma fahansanee lama fahansi miyaa la fahansiiyey? Ma fahansanee ma
Waa la fahansiiyey, waniga kula maahin. Shantan baa loo micneeyey, haa, shantan baa loo micneeyey. Marka haddii shantaa maalin amba laba aad ku darsanaysin waa ahla wasahlan, laakiin 10 cisho iyo 15 cisho kale in lagu daray.
Ah, waa lagu adkaystay soo maa?
Waana war xaqiiqa weeyaan, waa war xaqiiqa. Taariikhduna waxba iskama bedilayso. Dadkan kale iska cabaadayana dee awal baa la sheegi, ayay sheegi lahaayeen inuu Ciise Saylac deganayn. 19-ka ogaas markii, maxay ahayde, geedka lagu soo, maxaan ku idhahda, lagu soo caleema saaro ee Saylac dadka ogaaska lala dhex mari jiray ee loo sheegi jiray inuu ogaas soo baxay, dee dadkii deganaa Ciisay haayeene, ilan Gadabursigii hadday deganaayeen shaqadooda maaha ogaas Ciise usoo baxee. Markaa maa laga dooda 2010-kii ogaaskii u dambeeyey la caleema saaray, maa laga dooda kadib, maxay ahayde, maa laga dooda. Marka xasaasiyad, maxaan ku idhaahdaa, xeerka Ciise ah weeyaan waxa dadkan haysa. Waa anu waan fahmaya, anugu shaqsiyan waan fahmaya. Qofku maanta haddii aanan qofka miskiinka horta qofka wax haysta wuu xaasidaa. Qof wax haysta qof miskiina ma xaasido, taa waan isku raacsanaan u maleeyey. Marka dadkanna hadday iska xaasidaan, horta xaasidku meel ma gaadho. Xaasidku diin baan leenahay, dadkan diintay sheeganayaan horta anu midaanahay, alxamdulilah, diintooda ma haysto, waayo waxaanay ku dhaqmayaan iyo waxaanay sheegayaan diinta Islaamka kuma jirto. Diinta Islaamka kuma jirto walaalka inaad xaasidid. Diinta Islaamka kuma jirto, maxay ahayda, inay nadaafadu kugu yaraato. Diinta Islaamka kuma jirto inaad qof waxba kugu samayn aad uqdad minallahu aad u qaadid. Diinta Islaamka kuma jirto.
Waxaan ku iri 100 saneed.
Alxamdulilah, anagu diinta Islaamkan ku ayaan haysanaa. Marka maxay ahayd, dadkan ha iska hadlaan, hadday hadlayaan ha iska hadlaan. Horaa loo yidhi, maxay ahayday, hadalku meel dolosha kaama galaya, ma ogtahay?
Haye walaal, wax yar baan hadlayaa.
Marka anagu hawsheedu way noo socotaa. Ogaas baana beesha Ciise ka mas-uula oo, maxay ahayday, u aabba ah. Ogaaskaasi wuxuuna yidhaahdo, anagu dad nabad jecel baan nahay. Hadduu yidhaahdo nabadeedu kuma jirto, waan joogsanaynaa. Hadduu yidhaahdo way naga go-antaho, waan dhiganaynaa, waan dhiganaynaa. Haddii, maxay ahayde, la buuqbuuqana, de wixii lagu qabanayay dadkan buuqbuuqaya waan haysanaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa na siiyey, cidna uguma faanayno. Haybaduu Ilaahay ku siiyey habeen la yskama qaado. Qofka walaalka maxay ahayde, haddaad u qirtid wuxuu haysto oo tidhaahda Ilaahow ana isii, daw Ilaahay uu ku siin. Fargada buursi baa lagu faanaa. Dee fartiina uuna UNESCOga u geeya bilow, waan ilii aqbali. Yaa huba Ilaahay baa huba, Ilaahay baa og. Marka iska wixiina iska wata. Intaad qof bini'aadana aad wixiisa aad, maxaan ku idhahday, ka xaasidaysiin, war waxan baan haystaa aniguna, waxayga waa inaan, maxay ahayde, aan adduunka anigu aan tuso, amba haiga qaato amba haiga diido. Maxaa qof, maxaan ku idhaahdayay, wixiisii xalkaa la maray oo waxan dadkan kale Soomaaliya ka hinaasayana, maalintaad yeelatiin baasaboor nii gaara, maalintaad yeelatiin oo Somalilaanda maalintaad yeelatiin ayaan xeerkan ku soo qoraynaa inay meeshaas Saylac ay ku taalo waddanka Somaliland. Taabaa iyakana u taalla meesha. Maxaan ku idhahay, Gadabuursigana fartaa Gadabuursi ixtiraaf la doontaan lehay anu, ixtiraaf la doonto inuu iskoo geeya meesha doontiin geeya. Waa nii ducaynaynaa inuu Ilaahayna siiyo, nii aqbalo. Anugu nigama xaasidayno, xaasidiin ma yeheen. Alxaasid maa yaflax bay tiraahdaa Carabta. Qofka xaasidku ma horumar ma gaadho, ma ogtahay? Marka xaasidnimaduna, maxay ahayd, xasanaadkaaga unbay cunaysaa waa haddaad xasanaad ku jirtid. Marka anu intaa baan igaga baxayaa, waa mahadsantihiin.
Maya aflax.
Ma dhexeena ogaadeen soo wata, ciddaad rabtiin soo wata, samada ka soo duula. Saylac xaaraan ba idinka tahay. Annaga hal mar bay salaadiintaydii hadleen, car carkee bay idin dheheen. Hal mar baa furaha sidaa laydinku lulay, furihii weli waa laalan yahay. Fadlan kor hay yuu ku jiraa xeerka Ciise inaadeer mana soo degayo. Maalinba taariikh iska qabsada, maalinba taariikh dhayr beenaha idinku seexiyaan, because hadday dadku isqabanaynin waa dhibaato. Hal hadda kahor baa ugaas kaa dilay, soo ma ogid? Ugaaskana waxaan u malayn inuu gacanteeda ku bixi doono, Allaha sahlo. Marka soo soco siraaday baan idin leeyahay. Anu meeshii baan fadhiyaa, anu gurigeygii baan fadhiyaa. Ka soo socda waa adiga, ka safarka galay waa adiga, ka Itoobiya xataa hadda xadhig waaran baa hadda u diyaarsan, because odayga Cagjar uu hadlay, wuxuu yidhi gobollada dadka deriska ina meel kasta waan kula joogaa, Tiridha baan kula joogaa, Jabuuti baan kula joogaa, meel kasta saasaan ku dhex aalaa. Wax allaali waxaad ka bedeli kartana ma jirto. Adeer inta lagu soo jawaabaa lagu yidhi haddaad deriska qash xabada ay ka tiraaho adaa u xidhan baa lagu yidhi, ogaaskana mas-uulka ah baa la yidhi. Wixii geeska bariga dhinaca, wixii ka xiga galbeed, hadduu dagaal iyo waxaad ka abaabushaan. Hadda isagaa meel gacan ku rimiso, gacan ku gabado, meel uu madaxa geliyuu leeyahay. Hadda soo Caayisha caddi kuma soo noqon meeshii Caayishee maa la dhahaya, meeshii aad iskugu imaanaysana xundhurtaydiin ahayd, soo iskugumayna wadada iman. Ulihiina iyo dhigihiina soo qaata, kiina Itoobiyaanku alle, kiina Oromo alle, isa soo wada raace. Bal anu meeshaydii baan joogaa.
Waa mahadsantahay.
Isaaq intaa la gaadhi anaa ka soo sokeeye, bal imo walaalo, fadlan kor u haynaa xeerka.
Waa mahadsantahay.
Walaalayaalow, aniga iniga dhadhacaya, aniga yarsiiya
Raadiyo u daaya gabadha.
Aniga yar dhaaf.
Anigaa maanta oo dhan sugaya meesha.
Gabadha Dheeman u daaya. Dheeman waa gabadha Ciise.
Maya, de anigaa ka horeeyo maanta oo dhan jooga meesha.
Ha maya, waan ku ogahay.
Waa caadi, hoos ba fadhidaa ka dabageeya.
Gabadh Ciisaata yar sug. Isug, ha halkaabay joogtaa, yar suga. Horta waa ini wada salaamayaa. Waxyaalada aan anigu usoo koray waxa weyn been faaftay bay Soomaalidu tiraahdo inuu runimo gaadho. Ciisaha badi waxay ku aflagaadeeyaan xildhibaana kuma lihiina Somaliland. War annagu Ciisaan nala yiraa, dad xeer leh oo dhaqan leh oo midnimada qiimeeyaan nahay oo Soomaalinimada wax ka yaqaana. Tafaraariqa ummadda Soomaaliyeedna ceeb bay noogu tahay. Xildhibaan intaan Hargeysa ka raadsan lahaa, anoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya daba fariistaan ka hankaygu ani waa heel sare, cirkaasuu joogaa hankaygu, inaan Itoobiya wax ka soo noqdo oon 120 milyan oo ummada intaan dhex fariistaan taladeeda qayb ku lahaado ayaan ka jecelahay xildhibaan yar oo $3,000 qaata oo laba hablood oo Ciise ay siin karaan mishahar inaan ku carcara. Waan ka sarreeyaa taas. Meesha dowladnimo Soomaaliyeedna waan ku sugayay. Horta dhegihiina fura, si fiican isku dhegaysano. Xildhibaan Hargeysa aan ka raadsado anay ceeb igu tahay, anoo Ciisaa ceeb bay igu tahay. Haddaad aduu aragtay inamaad aragtay aad darajadii ugu sarraysay ay kula tahay inaadeer Jabuuti baan xakumaa oo Ilaahay isiiyey. Etoobiyaan Abiya la fariistaa subax kastoon kaafeega la cabaan, talada Etoobiya la gooyaa. Qabiil yaroo wareersan oo meelu u socdaba garanaynoo Soomaali ka hadhay wakhtiga iskagama lumiyo. Waxay noqotay xeerka Ciise, xeerka Ciise waa lagu dhigayaa, adigana wax laguma weydiin. Mudaharadayaashaad ku jirtaa, inaad mudaharaadid mooyaane faa'iido kalood ka samayn kartaa meesha ma jirto. Waxna cid uma diidi kartid, waxna ma siin kartid, laakiin dhibtaad isku keenta yar dhegayso. Xeerkan beri uu dhammaan, 5ta Disembarna way dhammaan. Su-aal inaad adigu isweydiisid waxa ah: Jabuuti maxaa kuu yaali doona? Su-aasha un intaad meel fadhiisatid isweydii. Haddaad adigu xitaa joogina, walaalkaagii Jabuuti joogo aad lugoysay waanad galaafatay. Jabuuti dad baa iskale, adigu martibaad ka ahayd, laakiin martidu markay bilaa akhlaaq noqoto xaafadeedaa loo diraa.
Dhalashada lagu dhalanayna waxa ma sheegto. Qurbahanaan joognaba marka qofku ku dhasho, hadduu citizen, bad citizen, bad citizen hadduu noqdo, citizen hadduu noqdo, waxa maad aragtay dhalashada waa lagala noqdaa. Xumaan badumadii gashatay aad la noolayd, dadkii ku soo wanaajiyey ee baasboorka ku siiyey ee soo fariisa ku yiri ayaad foolxumo ula timida. Waxse kamaad faa'iidin. Anu ku caayi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa cilmigan iyo professornimadan aad ku faanaysid meeshaan joogo meel kasii saraysa ku geeyo. Laakiin Soomaaliyad baa tahay. Soomaaliduna waa xaasidiin, horumarka way ku xajiimoobaan. Xaasidnimo waa waxa dowladdii Soomaalinimo burburisay, 70-ka calan inii yeeshay. Ciise maad aragtay 12 aqal bay leeyihiin, 12 aqal u kala fadhiya ma jirto. United baan ku dhalanay, Unitedkan qiimaheega garanaynaa, United baan wax ku nahay. Soomaali intana jecel baana naga badan, intana necebna xaafadahoogii bay tegayaan. Jabuuti maxaad ka tahay? Jabuuti waxaan ka ahay ana adeerkay aabbahay baa iisoo shaqeeyey, awoogayba calanka iisoo riday. Kan Somaliland joogay noqotay markaad calankaaga aad kolba meel ula cararaysa. Ni Xasan Guuleed xakaa intuu ii dhigu yiri anigoo laba dirisoo dowladooda walaalaa noqonaynaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, cay waxba ma soo kordhinaysa. Af xuni waxay Soomaalidu tiraahdaa nabadna uu kaa fogeeyaa, colaadna waxba kama taro. Xumaan inaad soo kordhisatay ood bariiskaagii aad iska ciidaysay unbaad dadka tusaysaa mooyaane, annaga waxba nagagama qaadaysiin. Mudaharaada sidaa doontiin sameeya, nacaaya, habeen kasta life noo soo shita. Xeerkaana waa la dhigan, waana ciyaarina, waa gelinka dambe. Waan ka baxay.
Aniga hadlaya.
Walaale, su-aalahan ku qabaan ku weydiiyo. Gabadhaa su-aalahan yara weydii lama sugtaan inuu hubka la qabtay taariikhdii ma waxbaa iska bedelay?
Aniga Walaal.
Waxba kama jiro.
Walaale, soo dhawow,
Hub la qabtayna ma jirto, hub la qabtayna ma jirto. Waa beentan buuggan iyo socotoon weeyaan walaaloy. Taariikhna waxba iskama bedelin. Annagu reer midnimo haysataan lahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay isha iyo cawrada hana dhaafiyo. Ogaaskaygu waxba noomuu sheegin. Hadday isbedilaana midunba isku bedeliyo sharaxaada iyo dee dad marti sharaf leh. UNT baa imanaysa, dowladda Etoobiya imanaysa, madaxweyneyaal caalamiya imanay. Looma baahna afar qof oo wareersan oo saxaaro fadhida. Dad sharaf la imanaya meesha.
Mas-uuliyadda yaa qaadaya? Mas-uuliyadda yaa qaadaya?
Dee mas-uuliyadda horta Mas-uuliyadda ogaaskayga annaga qaadanayna.
Intaa la eg ma dowladda Jabuuti baa qaadanaysaa?
Annagu ciidamo waxaan leenahay dhar cada moogta oon Jabuutina shaqo ku lahayn, Itoobiyana shaqo ku lahayn, oon annagu masruufka uga bixino oo kamaan dawsa oo cirka ka soo dhacdaan leenahay, oo ninka quraha 70 inuu saas ku dul saaro. Marka ugama baahnin mas-uuliyad maamul goboleed. Iyaduba gooja cadde waxbaa baalaha iga yaacay laga soo yaaciyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma hadli karaa?
Haa walaale, soo dhawow.
Ka hore walaal, horeeye, sug sug.
Ah, okay, Gabadhaas sida walaale.
Maanta loo joogo meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kugu xijinaya abaayo, waa ku xigta.
Horta waxaan u jawaabayaa gabadha intay nagu galgalatay, gabadha intay nagu galgalatay meesha ka dhacday yaan u jawaabayaa. Kow, waxay tiri ogaaskiina gacantayda inuu ku baxaan ka baqayaa. Naa ogaaskayaga waxaan ku yiri meel uu joogay harkiis horta maba soo joogsan kartiin. Kiinii nii la bahdilay ee rasaas lagu eryaday ee Jigjiga lagu geeyey yaad maxaa idin wax ka qaban lahayd intaad ogaaska Ciise indhaha ku eegasiin? De af caytamana ammaan mana wax kama qaadi kartiin. Naagihiina iska daaya, raggiinaa soo agmari karayn. Ogaaska Ciise ogaas maxaa ahaydeen qabiil iyo jilib maaha kani, waa ogaas Ciisoo dhan ay u sara kacday, ayna ka dambayso hadalkiisa la soo celin karayn. Taas waa taa xagga ay tiri ogaaskiina gacantayda ku bixi. Jawaabteeda waad leedahay kaagaaga edab kaagaaga ka cesho. Jigjiga waa kii la geeyey maanta markii loo baahdayna ina ininkan lagu dhaandhaamiyo la doonayna Jigjiga laga soo kaxeeye, jaabka loo yar buuxiyey. Aniga ogaaskaygu hunguri iyo lacag ma qaato, sharaftiisa iyo dhaqankiisa iyo.